Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheynii Love Has Fireworks qaybtiisa lixaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay jaalle. Maantana waa maalin qaas inoo ah, waa maalinkii channelkan Cabdalla Mo aan idinkula soo wadaagay fiideo ugu horreeyey oo maanta waxaa u buuxsantay muddo sanad ah. Ilaa heerkaan aan soo gaarsiisayna aad iyo aad ay u mahadsantihiin jaalayaal. Waxaan idinka rajeynaya inaa hornoo sii wadaan. Taxanaheena maanta wuxuu ku bilaabanayaa qaybtii hore halka inoo maraysay, taasoo ahayd wiilkii Jun ahaa oo waalidkiisa ku kacsanaayeen, sababtoo ah waxay u haysteen gabadh uu ka qarinayay inaysanba ahayn gabar ee magaca wiil ayaa meesha ugu qornaa. Xaaladana aad ay u adag tahay. Dhanka kale, Mr Lee wuxuu kusoo laabtay guriga, balse ma joogto qoftii ahayd Jianfei. Cidlahan dareemaya ayuuna leeyahay, maxaa sidan igu cidleynaysaa? Messages ayuuna usoo dirayaa, balse qoftan project ayay iska diyaarsanaysaa. Waxaan isleedahay sidaas oo dhan miyuu kuu galay? Balse haddana ereyadiisa ay niyadda ku dhisanaysay, taasoo ah in shaqadeeda oo keliya ay tahay cidda garabka siin karta iyada oo cid ku badbaadinaysa malahan ayuu hadda ka hor ku dhahay. Xoogga ayaana sii saaraysaa shaqadeeda, taas oo ku kalifaysa inuu isaga soo baxo uuna soo aado dhankaasi shirkadda. Iyadana projectiga ee diyaarisay ayay la wadaagaysay qoftii ahayd directorada. Ugu dambeynna Mr Lee waa u imaaday isagana, balse wuxuu arkayaa keliya projectiga ee diyaarisay qoftii ahayd Jianfei. Aad ayuuna uga helay isaga. Kadibna iyada ayuu soo raadinayaa oo halkan ayaaba iska seexatay. Wuxuuna soo kicinayaa, soo baxay uu leeyahay, gurigan ku keenayaa intaa seexanin, balse maya ay leedahay, saacadii shaqada la gelaya ayaaba soo dhow, isaga ahayna ordayga tag dhehaysaa. Wuxuuna iska imaaday Lee qol kale oo halkaas ayuu isagana seexanayaa. Wuxuuna leeyahay gacantii ku quudinaysay aad qaniinaysaa, oo qoftii Jianfei ahayd isaga ay ku kacsan tahay. Subaxii xigtayna waxay soo kicaysaa dadkii oo buuqayo, waxayna soo ordaysaa projectigeeda, balse halkaas ayay ku ogaatay in waxba uusan ugu qorneen sabuuradihii ay xalay oo dhan ku daalaysay. Naxdin darteeda ayay u imaatay goobtan weji dhaqa oo waxay u malaynaysa keliya inay riyoonayso. Dii wejiga soo dhaqdayne maxaan xasuusan lahaa ay isleedahay wax walba. Iyadoo quus taagan ayana iska imaatay howlkii shirka uu ka socday, balse waxay dhehaysaa presentationka idiin soo jeedi rabay waan ka xumahay, waxyaabihiisa iga maqan. Isla markiina projectigeeda oo qoran ayuu siinayaa wiilkii ahaa Master Lee. Aniga ay wiilowda ayuuna leeyahay, dadkii oo dhanna inuu soo koobiyey isaga ayaa buu dhiibay. Haddana wax yaroo keliya ayaa dhiman oo iyada inay sharaxdo loo baahan yahay. Halkaas ayna sharaxaadeeda kasii wadanaysaa iyadoo aad ugu faraxsan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa sawirada iyadoo hurdayso Jiangfei inuu iska daabanayo ninkii ahaa Li Yifei. Intay hurdaysa ayuu wax walba sawiray. Markay u imaatana si uu mahad celiso, waxay weydiisay siduu ku helay projectigaas. Ma qorin ayana leedahay iyada. Markaas ayuu dhahayaa, hoo fiiri sawirkan, oo sabuuradii inuu sawiray ayuu isaga caadi u qoray. Balse sawirka wixii markay u gedisay waxay aragtay in halkaas uuba iyada kusa sawirayay. Aad ayna ugu xanaaqday isaga, balse wuxuu ku dhahayaa inaad sawir kale fiirisid waa xadgudub, adiga ayaa igu xadgudbay ayana leedahay iyada. Waxayna u sheegtay inuu guri kale raadsado ayna bannaanka usoo saari doonto isaga. Halkaas ayna usoo tagtay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo loo sheegayo in directorada ay u dirayso shaqo aad u adag, balse Liifey ayaa u imaanayo oo wuxuu ku leeyahay arrin muhiim ah ayaa jirto inaan kuu sheegay ayaan rabaa, ii sheeg ayay leedahay, balse inta kuu sheegi kara ayuu leeyahay. Goobtan ayna wada imaanayaan labadooda. Maxaa sidaan oo dhan igu xanaaqsantahay ayuuna leeyahay oo aan kaa helay aniga. Iyadana waxay sheegaysaa inuu isticmaalay. Waxayna dhehaysaa waxaan ku mooday inaad ka duwan tahay kuwa kale oo aad ka fiican tahay, balse waxba ma dhaantid, qof daacadoo nadiif ah ayaan kuu malaynaya ayna leedahay. Sidaas miya ayuuna dhahayaa isaga, oo sidee iga filaysay inaan sidaas u ahaado anigoo waxyaabahan wasaqda ah ku dhex jira? Iyada ayuuna u sheegayaa in mar walba la isticmaalo maadaama dadka kale shaqadooda xataa ay qabanayso. Gunadooda may wax kaas ayaan ayuuna leeyahay. Waa maya, waagi aa xafiiska gadaal ka shaqaynaysayna ma ahan ayuu leeyahay. Hadda xafiis hore ayaa lagu soo fadhiisiyey, waana inaa la macaamishaa dadka noocyadooda kala duwan. Aniga ma iga adag tahay ayuuna leeyahay. Orod u tag directoradaada ku isticmaasha mar walba ee usoo sheeg awoodda aniga hadda ii sheeganaysid. Halkaas inuu istaago ayuuna ugu dhaaranayaa inuusan marnaba iyada isticmaalin, uuna ilaalin doono ballanka, taasoo ah inuu si fiican wada shaqeeyaan. Si fani ah ayuuna u weydiinayaa in hadda aqbashay maadaama uu yahay masterkeeda. Waxayna aqbalaysaa iyadoo faraxsan oo halkaas ay ku heshiiyeen labadooda. Iyadoo faraxsan ayna kusoo laabanaysa shaqada. Halkaasna waxay ku arkaysaa ninkii exkeeda ahaa ee Ruhai, wuxuuna bilaabayaa inuu ka cararo, taasoo ka yaabaysa gabadhan. Waxayna u imaatay oo waxay ku leedahay waxba hiya dhudhumanan, aniga si professional u dhaqan, shaqahan dhex taalo, wixii hore aniga mar hore ayaan ka gudbay, adigana nafsadaada u sheeg inay ka gudubto. Wuxuuna ku dhahayaa aad ayaad isku beddeshay adiga, run ahaantii caadi ma tihid, mar dambe waxyaabahan ha sameynin ayaana leedahay, aan si fiican u wada shaqaysano. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa isaga. Muuqaalkayna waxaan arkaynaa Lucy oo halkan ku sugaya Jinjin, islamarkaasna waa lasoo wacaya isaga. Waxaana loo sheegayaa in shirkadiisa ay burburayso oo hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday. Sidoo kale mana dooranayo Master Liao oo wuuna ka tala baxay, arrintaasoo welwel aad u weyn ku furaysa isaga. Balse Jinjin ayaa soo baxday oo caadiga iska dhigayaa si uusan welwel iyo walaac ugu beerin iyada, maadaama hadda mustaqbal ay wada dhisanayeen. Dhanka kale qoftii ahayd Jianfei waxay la kulmaysaa maamuladeedii oo waxay rabtaa inay si dhab ah iyada dhankeeda ugu soo laabato, waxayna aqbalaysaa wada shaqaynteeda, taasoo Jianfei ka farxisay. Dhanka kale wiilkii Jun ahaa wuxuu halkan ku sugayay qoftii ahayd Yu. Markay soo baxdayna Dongyu waxaan ayaa ku keenay waxyaabahaas uu leeyahay isaga, balse waa ay diidaysaa oo waa is adkaysay qoftan. Dadkii oo dhan ayaana halkaas soo wada fiirinayay oo isaga wuxuu bilaabayaa inuu ugu soo roodo goobtaas. Mar kale ayaana ku qasban tahay inay u raacdo meesha uu rabo. Halkaan ayuuna keenay oo waxay isku daldalaysaa qoftan. Kadibna waxay rabtay inay iska soo baxdo, balse ukaada ayuu leeyahay waxa isku daldashee aan kuu sheeg waxaan kuu wacay. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan rabaa inaan si rasmi ah kula dheedgaray adiga. Dongyuhu ay aamin la'dahay wuxuu sheegayo oo ayna ka diidaysaa warkaas. Isagana wuxuu bilaabayaa inuu isku sharaxo qoftan oo da'diisa, magaciisa, wax walba oo dhammaystiran ay u sheegayaa. Single baaloqoy aan ahay iga soo gar ayuuna leeyahay, balse ay ku adkeynaysaa qoftan oo ciyaal maama ayaa tahay ayay leedahay. Halkaas ayayna ugu soo tagaysaa isaga. Wuxuuna u imaaday Asxaabtiisa isagoo aad u niyadjabsan, waaynu ku camrinayeen ayagana. Ugu dambeyn Liifey waa uu kasoo tagaya goobtaas, wuxuuna imaaday guriga Janfey. Cunto karinaysa markii uu arkana wuxuu weydiinaya cuntada nooxaan ah maba kari jirinaya, maxaa dhacay? Markaas ay u sheegaysaa in midkii gacan yariis ah ay u karinayso, taasoo aad ugu xanaajinaysa isaga. Waa uuna qayqaylinaya, wuxuu leeyahay midkaasi ku sasabanin waa mid hadda lee soo baxayo, anaa ka fiican ayuu ula jeedaa oo mastarkaaga ah. Asoo xanaaqsan ayuu ku laabtay qolkiisa, balse halkaas ayuu ku arkayaa inay asigana cuntada u geysay. Isla markiina soo faraxsan ayuu soo baxaya ninkan, iyadana way kusii camiranaysaa, waxay leedahay haraaraaga ayaan ku siiyey si aysan u khasaarin. Markaas ayuu weydiinayaa sababta dhabta ah ee cuntadan u samaysay maanta. Iyadana waxay sheegaysaa in ay maamuladda ogolaatay inay iyada shaqadeeda toos ugu soo laabato. Dhanka kale habeenkaas waxaan arkaynaa hooyadii aabaha Jun oo usoo dhuumanaya wiilkan hurda weynaha ah, isagoo iska hurdaayo ayna mobilkiisa ka furanayaan. Halkaas ayna ku arkayaan gabadhii Dongiyu ahayd, balse waxay la yaabayaan maadaama ay mar walba meel ka shaqaynaysa iyada. Jilawa ayayna isleeyihiin qoftan markaan waa ay degeen oo qalbiga ay u qaboobay. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jianfei oo shaqada ku jirta, waxaana u imaatay maamuladii oo feelal ay u dhiibaysaa. Qoladan ayaa maalgashan rabta ayaan leeyahay, qolada hoteelkaan u shaqaynayno feelkaas inay wax ka diyaarisa ayaan la rabay iyada. Marka ay fiirisayna waxayba arkaysaa inay ku jirto qoftii ahayd Lili. Isla markiina waxay is leedahay u sheeg ninkii ahaa Liife. Waxayna ugu imaatay hoolkii ay ku sugayeen qolada imaa rabto, balse intay u sheeginbu wuxuu dhahayaa mashquul aan ahay, ordiga tag, mar kale ayaan wada hadlaynaa. Isla markii ay kasoo tegi rabtayne waxaaba imaatay gabadhii ahayd Lili. Aad ayaan loo soo wada dhaweeyey, aad ayuuna ula yaaban yahay ninkii ahaa Liife, balse uu isdejinaya isaga, sida qof cusub camal ayayna isku baranayaan. Si caadi ayuuna iskaga sharaxayaa projectii uu ugu soo talagalay, taas oo aad uga yaabinayso gabadhahan Jianfi ah oo waxay is leedahay maanta si cajiib ayuu wax soo jeedinaya, maxaa qaldan qoftaas doo arko si kale ayuu noqonaya isdhahayay. Shirka kadibna waxaan arkaynaa ayuu xafiiskii Liife ku wada dheelayo turub. Master Lee caadi maahan, waa ku fiican yahay turubka. Kuwan ayaa foro loo saaray. Message ayaan usoo dhacaya qoftii ahayd Jianfi, markaas ayuu dhahayaa waa Lili soo maahan? Isla markaasna waxayba arkaysaa inay Lili tahay, taasoo ka yaabinaysa iyada. Sidee ku qiyaastay ayana leedahay wax walba, xitaa messageka ay soo dirtay ayuu qiyaasayaa. Qoftaas weli makaa go'in miya ayana leedahay. Isagana sidaas maahan ayuu dhahayaa, ee waxaan aqaanaaba dumarka iyo qaabka ay fikiraan. Ken ayuu leeyahay messagekan anaa ugu jawaabayo, mar kalena wax ma soo qori doonta iyada. Haddii uu fiiriyeyna message kale ayaa hore ka soo qortay. Master Lee ma crush ku noqotay ayana dhehaysay. Isla markaasna wuxuu ugu jawaabayaabo inuu quruxloo yahay, wax walba oo isku faani karo ayuu isku faaniyey ninkan, inay crush ku tahay camal ayuuna ka dhigay Jianfei. Maxay tahay messagekan dheer adirisid ayna leedahay markii ay aragto qoftii ahayd Jianfei. Isagana wuxuu taagan yahay mar kale ma kuusoo diri doonto wax message ah, balse lama filaan waa ayba soo dirtay oo waxay ugu digaysay in ninkaas ay jeclaato. Ken waa fiirinaa intuu dhahayay isku qabsadeen moobilka, halkaas ayna iskula dhacayaan labadooda. Tanna gacanyarihii ayay ka yaabisay oo halkaas ay iskaga soo baxsanayaa. Markay kala boodaan ay weydiinayaa qoftaas waxa ay soo qortay, iyadana waa lagu dheg hadlayay oo waxaas ma ka jawaabayso, inaa hurdada ku qori sidoo keliya ay sheegtay ayna leedahay. Kadibna waxay u imaatay saaxiibadeedii Jinjin, wax walbana iyada ay u sheegatay. Waxayna dhehaysaa Jianfei, ani markaa iskuulka dhiganayay wiilasha dhan waa iga daba ordayeen, balse see ugu tilmaami kartaa qoftaas in marnaba noociga uu ka helin wiilkaas Master Lee ah? Jinjin isla markii waxay eedeynaysaa ninkii Ruuhay ahaa oo nolosheeda dhan sidaan u qaribay iyada. Isla markiina waxay usoo bandhigtay sawiraan badan oo ay usoo xeshay iyada, mid ka dooro ayna leedahay nimankan, balse Jianfei waxay sheegaysaa inaysan hadda waxba usoo jeedin. Jinjin waxay weydiinaysaa in Liife ay wax u haysa iyada, balse qoftan waxa uma sheegayso, waa ayna ka baxaysaa mawduuca. Subaxii xigtayna Liife oo ordaya ayaan arkaynaa oo qoftan musqusheeda ayuu sii galaya isaga, tiis ayaan usoo hagaajinaysaa. Markaas isagana aad ayuu ugu mahad celinayaa oo lacag fiican ayuu u dirayaa qoftan. Moodkeeda dhanna waa uu sii shidmay, wuxuuna weydiinayaa maanta wax moodkeeda saa un kacshay maadaama wax walba ay iga caawisay waaye ay leedahay iyadana. Saas haddii ay tahay waa israacina ayuu leeyahay maanta, gaariga ma igu qaadaysaa ayna leedahay, balse Lii wuxuu iska soo jarayaa baska ayaan raacaynaa maanta. Sidaas ayaan isku soo raaceen. Goobta baska intaan la gaarin qoftaan waddada ayay wax ka gadanaysaa iyada, wixii iyadoo ku cunaysa ayuuna arkayaa. Weligiisana cuntada jidadka lagu gado ma ka helin isaga, wuxuuna ahaa qof aad u ashaash badan, balse waa uu ka dafay cuntadii oo sidaas ayuu isagana ku cunayaa. Jawiga dhanna romantic ayuu noqday oo labadoodaba waa isla cuntaynayaan. Waxayna isleedahay Jianfei wax walba oo isaga ku saabsan waa ay isbedeleen. Ugu dambeynna baskii sugayeen ayaa imaaday, waana lagu soo kala ordayaa, aad ayuuna u buuxaa baska. Kan intee la raacaya soo dhahayo ayuuna ku qasbanaanaya inuu hor ka soo koro. Waxaan arkaynaa ayagoo halkan aad iskugu dhow maadaama ciriir ay tahay goobtan. Master Lin wuxuu iska soo jarayaa baska dhexdiisa, haab miyaa la isku siiyaa, qoftaanna adaa igu dhow sida ay leedahay. Sidaas ayna ku tageen maalinkaas shaqadooda. Message ayuuna soo dirayaa oo wuxuu leeyahay ii keen buugaagta la ii keenay oo deliveryga ah. Islamarkaasna iyada ay usoo qaadayso, waxayna la yaabaysaa buugaagtan tirada badan. Markaas ay ogaatay inuu xiiseeyo buugaagta, islamarkiina waxay raadinaysaa buug ka hadlaya si loo dhaqaalaysto lacagta. Habeenkiina buugaagta ay keentay guriga, isagana wuxuu rabay inuu ka caawiyo la qaadidooda, balse inuu ka arkay diidaysaa, ma rabay inay leedahay garabkaaga. Kadibna gudaha ay waxay ugu soo dhejisay garbad cusub si aanan loo arkin magaca ku qoran buuggaas. Isagana isla markii waa uu soo fiifiirinaya oo wuxuu leeyahay maxay tahay buuggan ee maanta dhankaa qarqarinaysa qoftaan, maxaa waxa cusub ay akhrisanayso? Isla markaasna waa lasoo wacayaa qoftan oo waxaa loo sheegayaa qof ay isla shaqeeyaan inuu xanuunsaday, isbitaal lagu booqanayay. Markii ay bixi rabtayna wuxuu isku dayayaa inuu boojeeyo, balse waxay u sheegaysaa inay muhiim tahay inay baxdo ee cuntaha ay kari rabtay ayuu leeyahay, iyo waa inaad soo dhaqsataa. Markii ay baxdayna cabaar ay soo dahday, wuxuuna isleeyahay adiga le dhehe weelkan lacagta ku jirta haddii dhammaato cunto danba ma ii karinaysid, oo weelkii ayuu arkay inay lacagta ku yar tahay. Isla markiina waxaan arkaynaa isagoo joogo goob lagu sarrifa lacagta oo 500 oo yuwaan ayuu soo sarrifanayaa. Markii uu kusoo darayna keedka waxay imaatay qoftii ahayd Janfi, qudaar ayana hore usoo iibisay. Isaga ayana ku dhahaysaa kaalay dhaq qudaartan. Si kastoo u qayqayliya waa uu ku qasban yahay inuu dhaqo, balse ciyowma dhaqaaya ninkan. Dhanka kale waxaan arkaynaa habeenkaas ninkii Ruuhay ahaa oo waalidkiisa ay ku dhegan yihiin, maxaa guurka u daahinaysaa waxyaabahaas aan leeyahay, gurigii hore aaway, guri cusub ayuu kasoo Hadlaya wax walbana waa ay ku fashilmi rabeen, balse wuxuu ku wajeynayaa in ay gabadhaas mashquulsan tahay, isagana sidoo kale shaqadiisii u bedelay, mashquul weyn ayaana soo galay ayuuna leeyahay. Hooyadiisana waa ay xanuunsan tahay oo war naxdin leh muu sheegi karo. Iyada ayaana aad u jecleed gabadhaas Janfi ah. Markii uu koolka sidaas ku jiro oona iska boojiyey, waxaa u imaatay qoftii ahayd Miss Liao, waana markii ugu horreysay ay gurigiis imaato. Cunto ayuuna u kari rabay. Markaas ay dhehaysaa qoftii Janfi ahayd ma u karin jirtay, isagana weligii ma u karinin ayuu dhahayaa, taasoo ka farxinaysaba qoftaan. Isla markaas message ayaa loo soo diray Ruhai, oo abiis ayaa wuxuu u sheegayaa in hooyadiis xaaladeeda ay kasii dartay, ayna qasab tahay in keli loo bedelo, lacagna boqolaal kun ayaa ku baxaysa ayaa leeyahay. Aad ayuuna ugu naxsan yahay arrintaas. Qoftaana waxay ka shakinaysaa in Janfi ay la soo xiriirayso, isagana problemkiisa waa uu ka qarsanayaa. Subaxdii xigtayne waxaan arkaynaa Mr Lee oo hurdada kasoo kacay, wuxuuna arkayaa gabadhii Janfi oo guriga hagaajinaysa. Markaas ayuu dhahayaa, qolkaygan ma iisoo hagaajisid? Balse Janfi si adag ayuu diidaysaa. Markaas ayuu dhahayaa, caadi waa, iska dhaaf, xitaa waa iskaga dhex noolaan karaa habeenkii marka ay imaato baranbarada, maadaama qolkayga uu wasaq yahay oo gurigay mea baranbara imaataa ayayna leedahay iyada. Lacagaan ku siinaya iyo titir ma diidano ayuu leeyahay adiga. Isla markiina waa isu hagaajinaysaa qolkiisa, dhammaan dharkiisa wasaqda ayana soo bixinaysaa. Waxayna dhahaysaa, kaalay meeshaan ku dhaq dharkaan, oo waxay kasoo kicinaysaa dhaladii uu iska fiirsanayey. Waa uuna diidaya inuu dharka dhaqo oo ma aqaana ayuu leeyahay waxaan. Iyada ayaana u kala sharaxayso, isagoo fahmi la ayaana kasoo tagaysaa oo waxay soo doontay. Mr Line waa uu iskaga ciyaarayaaba khasaaladii. Ugu dambeyn markii ay soo laabatay qoftii ahayd Janfey, halkan ayuu u fadhiyey oo wuxuu kicinaya inay guriga hore u gasho. Soo bax ayuu leeyahay, bannaanka ayaan kugu soo wareejinayaa, hawe aan soo qaadanaynaa. Waana yaabtay qoftan oo wuxuu damacsan yahay ay ka shakisay. Markii si adag u weydiisayna wuxuu dhahayaa, wax yar oo biyo ah lee daatay. Qayle ayaan afka furatay iyada oo guriga ay orod kusoo gashay. Waxaan arkaynaa iyadoo ka dhowraysa biyaha meesha. Aad ayuu u daaliyey, wuuna wareeriyey qoftan. Kadibna waa uu caawinayaa iyada, halkan ayuuna soo fadhiisiyey. Waxaan dhahaysaa, bas waay, guriga inaa ii gurtid aan u baahanay adiga. Isla markiina waa uu isbedelaya isaga, qof murugsan oo laga dhintay camal ayuuna u hadlayaa. Wuxuuna dhahayaa, markii aan yaraa aabbayga oo keliya ay soo koriyey oo hooyadii waa inaga tagtay mar hore, balse anoo yar ayuu rabay inuu iga tago oo wuxuu guursanayay xaas kale. Balse maxaa dhacay sheeg ayuu leeyahay, oo xaaskii ayaaba ka tagtay, nin kale ayaan ka raacday. Aniga nolol adag oo faqiirtinimo ah ayaa kusoo koray, haddana waxaan xaqiiqsanaya ayuu leeyahay inay nolosheeda dhan khasaare ay tahay. Maxaa u noolahay ayuu leeyahay, nolosha macnadar waaye. Meeshaas ayuuna balkoon kusii kori rabay isaga. Isla markiina waa ay ku dhegaysaa ninkan oo waa ay soo qabatay. Ugu dambeynna waa ay u shaqaysay sheekadiis calaacalka ahayd oo waa ay ogolaanaysaa inay sidii hore sii ahaadaan. Isla markaasna cunto kala kacsan ayay u diyaarisay. Markii uu soo fadhiisanayana waxay ku qabsanaysaa inuusan hore ka bilaabi karin cuntada, oo halkan ayay ugu soo dhigtay wax walba qiimahooda. Halkii shay ay u qabanaysa ama halka waxay u qabanayso lacag ayuu bixinayaa isaga, waa uuna ogolaaday. Kadibna halkan ayaba soo saaraysaa bombalihiisa mid u eg oo ay lacagta ku keedsadaan. Cajiib waay ayuuna leeyahay, waaba isleenahay labadeena, intee kasoo iibsatay kan oo kale? Iyadana waa ay qaylinaysaa, waxay leedahay, yaraantaada in keligaa waxaan lagugu talagalay maa umalaynaysay? Dadkoo dhan ayaa wada haystay. Waxayna u sheegtay had kadib inuu lacagta halkaas le ugu guro. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa Miss Liao oo u sheegaysa Luze in shirkadooda looga baahnayn halkan. Isagana ma quusanaya ayuu leeyahay oo waa raadinayaa qof kale oo imaalgashto. Raadi ayayna leedahay. Waxayna u sheegaysaa in cidda ka dambeysay in meeshaan laga buriyo shirkadooda ayba tahay qoftii ahayd Janfi. Aad ayuuna u naxay isaga oo maalin hore sababta ugu degaysa ayuu fahmay. Dhanka kale qoftii ahayd Janfi waxay la kulmaysay saaxiibadeedii, waxayna la yaabantahay Jijin sababta ee buugaag iyo waxaas ay ugu daba wareegayso. Markii iskuulka laga baxayay hore ayaaba ka gubtay alleeyahay buugaagtaada. Janfina waxay sheegaysaa in ninkaas guriga kula nool uu yahay mid buugaag badan akhrista, wax badanna dheer iyada. Waxay rabtaa inay soo qabato. Zaid ayaaba iskaga fikiraysaa ayaa leeyahay, oo Ruhai waa ka diidi jirta markuu ku dhaho waxbaro. Waxayna dhahaysaa, Ruhai midkan isku mid ma ahan, sababtoo ah midkan waa qof banaanka iga ah, mararka qaarna hortiisa ceeb ayaan ku dareemayaa, waan islaalinayaa ee leedahay, keliya nafsadeedaan ka taxadarayaa. Waxayna dhahaysaa, aniga ayaaba hadeertaan yaabanaya ayuu soo hadalqaadin Ruhayga oo shirkadaan iskala shaqaynayna ayaan dhib ku qabaa, waxaana ka cabsanayaa xitaa inuu iga soo raacdeeyo. Jijinna kasoo qaad ayaa leedahay, waa uu kusoo buriyey, maxaa samaynaysaa? Janfina waxayba dhahaysaa, waddadii aan ugu laaba lahay oo keliya ayaan raadinayaa, meel kale ma aqaani. Kadibna Jijin si ay u farxayso gabadhan waxayba siinaysaa teddy bear oo bombal ah. Aad ayna u farxay qoftii ahayd Janfey. Isla markiina markii ay wax ka sheegi rabtaybo waxay dhahaysaa, kiristayga igu ogyahay, tilmaamo badan ayna kasii bixinaysayba. Jijin waxay dhahaysaa, adiga kaalay, laba erey ma sheegi kartid miyaa adigoona soo hadal qaadin kiristaada? Jijin lama gaadi karo oo ay fahansan tahay qoftaan. Waxyar kadibna waxaa u imaaday ninkii ahaa Luze. Aad ayna ugu xanaaqsan yahay qoftaan. Jijinna mobil ayaa kusoo hadlaya ayay leedahay. Kadibna labadooda ay isku soo hareen, waxayna weydiinaysaa sababta uu maanta shirkadda u imaaday. Isagoo xanaaqsan ayuuna ku dhahayaa, ma ogid miya inaan labada xaajoonayay Mrs Liao? Waxayna weydiisay waxay ka wada hadlayeen. Markaas ayuu ku dhahayaa, soo ma ogid Jijin qalbigeeda inaa meel weyn ka leedahay adiga oo ay ku haysato sida walaasheedoo kale? Aad ayna u yaabantahay qoftaan. Waanu sii wadaya warka, wuxuu leeyahay, maxaad samaysa mataqaana adiga? Maxaad u qorshaynaysaa inaan ka baxna anaga wada shaqayntii naga dhexaysay shirkadda Master Liao? Maxaa iu sheegi waysa intaa qorshaha soo jeedinin ayuuna leeyahay. Waxayna u sheegaysaa inaysanba ka warhaynin waxaan uu sheegayo. Luuzina wuxuu dhahayaa, waad la ciyaaraysaa, balse inaa sidaas ku quusanaya ha u malaynin, shirkadahanna anigaa qorshe u raadsanayo, ma ka quusanayay. Wax walbana Mrs Liao ay ii sheegtay ayuu leeyahay, qorshahaada ay ahaayeen. Yaabka adduunka ayaa haysta qoftaan. Taxniin qaybtiisana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysaan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta u kulmi doonaan waxaan idinkaga sii tagayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.